Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan subax wanaagsan ayaan idin leenahay. Waxaan hadda nigala soo hadlayaa bartamaha suuqa magaalada Boorama oo maalmihii ugu dambeeyey xaaladiisu cakarneed, islamarkaana isku socodku hakad ku jiray. Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama ayaa saaka noloshooda si caadiya iskaga wata. Sidoo kale waxaa albaabada loo furay meheradihii kala duwanaa ee ku yaallay suuqa magaalada Boorama oo maalmihii ugu dambeeyey aad u saameeyeen mudaaharadadii kala duwanaa ee ka socday ee gudaha magaalada Boorama. Sidoo kale saaka daawadayaal waxaa dib loogu noqday iskuuladii kala duwanaa ee ku yaallay magaalada, kuwaasoo saaka ardaydu si caadi ay iskaga wataan waxbarashadooda. Qaar ka mid a ardaydii kala duwanada ee saaka tagtay iskuullada oo nala hadashay ayaa waxay ka warrameen.
Magacaygu waa Xamde Maxamed Xuseen. Horta alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahad iskale. Waanaad arkaysiinta magaalada amnigeega marka koobaad baan faraxsana. Maanta imtixaankii baan soo galnay, magaalada amnigeegana wuu sugan yahay markaa.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Najmo Xuseen. Xiisadaanu galnay tarbiyay ahayd, si nabadaanu galnay, alxamdulilah. Magaalada iyaduna waa nabad.
Warafaa la isku xoreeyay abti. Maanta nabad baan dhulkay ku marina, nabad ba imtixaanadeedka kusoo galnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xabad ma dhacayso. Soo meydadkayga dee dhaawacyadeeda hosbitaalada yaalan. Horta waxaan leeyahay intii dhimatina Allah u naxariisto, inta dhaawacana waxaan leeyahay Ilaahay idiin boogadhayo.
Sidoo kale qaybo ka mid a bulshada magaalada Boorama oo dhankowga nala hadlay ayaa iyaguna ka xog warramay xaaladda ammaanku saaka sida ay tahay.
Gobolka Awdal saaka noloshii baa dib loo furay, bakhaaradii baa la furay, bacmushirkii baa bilaabmay, dhulkii iyo adduunyadaad ogeydeen baan safaynay. Wixii naga dhintayna Allah u naxariisto.
Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada Boorama. Waxaan leeyahay magaaladu waa okay, way furan tahay, wayna shaqaynaysaa, sideedii horena xaaladdu way ku soo noqotay. Waxaan leeyahay dhalinyarta iskooladiinii tega, ku noqda iskooladiinii, waxbarashadiinii ku noqda. Ganacsatada waxaan leeyahay inigaa waxaan ugu wacana meheradaha fura oo meheradahan xidhan waxa dhibaatada keenaya. Dhibaatada waxa keenayay waa meheradahan xidhan. Waxaan leeyahay meheradaha ha la furo, dadku ha shaqaystaan. Meheradii waa kuwaa furan, way shaqaynaya, magaaladu way shaqaynaysaa, amniguu saxsan yahay. Waxaan leeyahay dee waa waddanka waa nabad.
Raxmaan raxiim. Hadda waa aniga meheradeyda furaya, magaaladuna xaaladeedu waa sax, sidii hore iyo si ka fiicanba. Intii naga dhimatayna Allah u naxariisto, inta bugtee dhaawacana Allah caafiyo.
Marley horta waxa weeyaan, Allahuma salli ala Maxamed, horta dhibi way dhacday, si kasta ha u dhacdo, laakiin maanta ahaan ganacsigii waa soo noqday, jidadkii waa furan yihiin, wax kastaaba maanta sidiisii hore u socdaa, wax halkaa looga babedelmo ma laha. Marleyna anu waxaan in yaroo dardaaran siin lahaa dowladda oo new dowladdu inay wax kastaba fiirsata qurux badan ya oo dhib kasta intayna dhicin loo sii yar fiirsado. Intaasina tala ahaan weji.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.